War hadda soo gaadhay miiska wararka ee bogga Amiin Qaamuus Akid ayaa tibaaxaya inuu Mustafa Cagjar koox sharwadayaashiisa ka mid ah u dirayo degmada Mubaarag ee gobolka Daawa si ay garrihii reer guraaga ahaa ee dagoodigu kibirka ku laayay ee qaarkood gowraca loogu jiiday, ubadkoodiina la dhaawacay ee uu Maxamed Shaale ka dambeeyey usoo xalliyaan. Hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada heer deegaan Maxamed Maxamuud Aadan oo dagoodiga gacanta geystay ah, afhayeen ku-xigeenka golaha deegaanka Ibraahim Xasan oo ah garre ahna ninka gobolka Daawo kala gaabiyey, Maxamed Cali Kunaay oo garre ah ahna wasiirka xafiiska qorshaynta ahaana ninkii lagu qabtay ee laga dhigay isagoo iibsanaya oo tunka ku wata ambalaastii Mooyaale, qorshaha dagoodigu haatan dadkiisa ku laayeyna qayb ka ahaa si uu darajo tuu hadda hayo ka sarraysa ugu gaadho xalinteeda. Iyo gabadh Igraam Maadi la iigu sheegay oo ku-xigeenka ah xafiiska shaqaalaha ayaa liila soo wadaagay inay wafdigan uu Mustafa Cagjar deminta colaadaas u diraya yihiin. Maamulada labada gobol iyo odayaal labada dhinac ka soo jeeda ayaa iyaguna xogta ku xusan inay ku biiri doonaan wafdigan oo xalka qayb ka noqon doonaan. Waxaan soo dhoweynaynaa sifo kasta oo lagu xallinayo iskudhaca colaadaha qabaa'ilka, walow tani ahayd mid siyaasadaysan oo xukuumadda laxdu ka dambaysay, iyadii abuurtayna ay hadda xal baan raadin ina leedahay. Waxaana ka digaynaa inaan looga sii darin sidii looga bartay hadda ka hor xukuumadda Mustafa Cagjar. Waxaan baaq nool u diraynaa qabiilka la halgaaday iyo kuwa waxgumaaday labadaba oo aan waxgaradkooda, aqoon-yahanka iyo culimo awdiinkooda u jeedinaynaa inay nabad qaataan, dabkana dhigaan oo colaadda loo abuuray ee la kala dhex dhigay halkaas ku soo afjaraan, nabaddana la gaadhsiiyo miyiga labada gobol, iyagoo xeerinaya sharci la'aanta jirta iyo maamul xumada deegaanka ku habsatay.